Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Cadaadis weyn ayaa saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya, cadaadiskaasoo ka imanaya beesha caalamka, qolada loo yaqaan ama qolada Xalane ku sugan oo sugaya shirka madasha wadatashiga inay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa ay kasoo baxdo. Laakiin Xasan waxaad moodaa siyaasaddiisa inuu ka dhacar in ayna isku fahmaynin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo shirkan u muuqda inay kasoo qayb galeen. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan de oo xilka madaxweynaha waa qaltaagaysa oo qurigoo shuruudo ku xidhaya. Shuruudaha ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud kama gadmayso. Xasan wuxuu rabaa marka afarta madaxweyne, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Khaatumo, iyo asaga iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka Banaadir inay shirka galaan. Midaana maxaa la beesha caalamka si u aqbali doonto iyadan way adkaan doontaa, sababtoo tahay waxaa daba socda eedeymihii iyo kuwii kala wada qaylaya. Bal saaxiibka Gooni ayaa wax ka weydiinaya. Ee Gooni, shirka la filayo maalinta Isniinta inuu furmo, Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynihii SSC, waad arkaysay Muqdisho shalay si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale SSC hadallo kala duwan bay ku hadasho, ay leedahay Puntland Somaliland lama macaamili karto, lama hadli karto. Sidoo kale wuxuu leeyahay Puntland wasiirka warfaafintu mayna naga tala naga siinin heshiiska ay Somaliland la gashay iyo maxaabiista ay kula kala wareegayeen, annagana dowladda federaalkan la qasanaynaa. In hanjabay u yarkaa oo yar xanaaqsan. Bal waxaasoo dhan adoo dul maraya xaaladda guud ee Soomaaliya, dagaaladii, sidoo kale naag waxaan arkayay maamo miidiyaha aad ugu jirta oo tooriya qori haysata oo dhahaysa nin baa cunno mu weydiistay tilmaan toori dhabar kala dhamay.
Shabaab waay.
Haa, oo taagan oo la qoriga iyo toorida toorida xawaashka iyo basashaan ku jarjaran jiray, nimankan ku raadinayaa bay leedahay.
Ninkii markuu isoo galay oo isku dayay inuu iboobo ayaan toorada ula baxay tiri, kadibna markuu toorada arko iga booday tiri, ana dhinaca kalan ka baxay tiri. Wixii markaas ka dambeeyna qorigan qaatay tiri.
Wakaas waxaad moodaa nimanka yarkaa in hadda haweenka ay ku kaceen hadda intarkii laga yimaaday. Bal maxaa u dambeeyey Muqdisho iyo dhankaas?
Horta shirka wadatashiga qaran aan gudbaynaa. Shirkaasi waa shir mar dhow bilaabanaya maalinta Isniinta berri ayaa la rajeynaya inuu markaas shirkaasi furmo. Sida ay sheegtana inta kasoo qaybgalaysa intaas badan tahay. Dani wuu diiday inuu shirka yimaado, wuxuuna yidhaahday shirka haddaan dastuurka looga hadlayn anigu ma tegayo, waxaan isku haysano waa dastuurka. Dastuurka marka Dani waddo u noqotay. Axmedowna dowladda Soomaaliya u diiday, waxay tiri anagu ma aqoonsanin ninkaas, nooma soo geli karo. Marka labadaas nin banaanka ay joogaan. Beesha caalamka hadda Xasan Sheekh Maxamuudna warkooda wuu diiday, wuxuu dhahay haddii maamul goboleed warkooda beesha caalamka ay yeelayso, anigoo madaxweyne aan yeelayn warkayga ayna yeelayn isma qaadan karno. Wuxuu yidhi beesha caalamka naga raali ahaato. Marka xaaladda meel xun ay gaartay. Midda kale waxa waaye beesha caalamka hadda dowladda Soomaaliya cadaadis ka saarayso, kuwan Imaaraadka dhaqaalaha siinayo ee maamul goboleedyada may cadaadis saaraan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay baasha mogta. Imaaraad waa Soomaaliya isku imaata la-aadkeeda, shidaal in noqoday diidan tahay, inna laba Soomaaliya iswaraystay diidan tahay, dhaqaale ku bixisaa. Hadda isii Qaatuma diiday leedahay oo Lafta Garaaniyo lacag u diraysaa leeyahay Cali Guudlaawe. Waxaasoo dhan Imaaraadka ka shaqeynaya. Firdhiyi shirkii oo idinkugu soo gelin hoolka macquul maaha. Dad saas u hadlaya oo
Oo maxay leeyihiin Cali Guudlaawe iyo madaxda kale? Waxaa diidaan Firdhiye.
Ha, Firdhiye soo gelina leeyahay.
Maxaa danta kaleyn maxay tahay?
Dee Imaaraadka wax dowladda la socdo ma rabaan, hal maamul dowladda taageersan in la arka lama rabo. Marka saasaa la rabaa dowladda in lagu fashiliyo oo go'doon la geliyo oo dowladnimada shaqayn wayso oo shidaalka lasoo saari waayo oo lagu kala cararo, maalin kasta teendhada la aado, Imaaraadku lacag bixiyaan, nin oo markaasi wareersan leh lasoo saaro.
Nin aan waddanka dan u socon lacag raadis yimaado.
Waa kaasaade baashi inay ila meereysan noqotaa la rabaa. Marka hadda Xasan Sheekh xoogaa yar waa is adkeynaya, is adkeyntiisana waxa waaye wax badan ayaa Soomaaliya u qabsooma. Marka si aa u fiirisid wax badanna waxa waaye waa ka hor imaaday arrinta ee la rabo Soomaaliya inay ka dhacdo. Si marka u fiirisid is adkeyntiisa waqtigaa ku dhammaaday odaga, hal sana u hartay. Waxaa la rabay inuu baasha 2 sano ka hor uu bilaabay.
Mayda soo socota waaye door waqtiga la doortay.
May to May waa hadda hal sana u hartay juusta ah. Marka waxaa la rabaa in isbeddel asa naftigiisa keeno, jilaac muujiyo siyaasadda. Waxaa la rabaa maamulada oo sidaan ka bedelan oo u sameeyo, xitaa Siciidani iyo dastuurkan waxaan ku dhegan yihiin uu yidhaa war hal mar kaalay aa isku imaana, dastuurka ku dhegantihiin muxuu yahay?
Hataa hal mar tasawur ka qaato.
Haa, marka arrimaha nin walba siyaasiga dantiisa uu fiirinaya. Soomaaliyana waxa waye meel u socoto lama garanayo, inkastoo hadda is adkeyntaas leeyahay waa tii Farmaajo oo Farmaajo adeegiis markii dambe uu ku baxay. Haddana is adkeyntan Xasan Sheekh inuu ku baxaa laga yaabaa. Dadka qaar ay leeyihiin oo siyaasadda adeeg kuma fiicno marka qaar.
Marmarka qaarna adiga ku fiican taa laleeyahay oo in qofka uu xisaabtamaa loo baahan yahay. Marka xaaladdaas halkaasa ugu dambeysay. Midda kale, SSC Khaatumo, waa run, madaxweynaheedu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, shirkigu ka qayb galaya wadatashiga qaran, maxaa la yidhaha, maalinta Isniinta furmaya. Sida la sheegana way jiraan maamulada, labada maamul dhinacyada ka xiga inay diidan yihiin. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo hadlay, wuxuu yidhaahday Somaliland in xiriir lala samaysto waa xaaraan uu yidhi, suuragalba maahan uu yidhi.
Inay Puntland xidhiir la samaysato.
Inay Puntland xiriir la samaysato waa khalad, annagana galama tashan, meesha uu dhex marayso waa annaga dhulkeena.
Muxuu ka wadaa? Annaga iyo Puntland weli maana kala bixin, muxuu ka wadaa?
Maya, Puntland waxa waye micnaha wuxuu yidhaha meel xiriir kala samaysto oo iyaga deris maahan uu yidhi, annaga u dhexeen uu yidhi. Marka Puntland hadlayso waxay leedahay yidhi annaga Puntland iyo maxaa la yidhaha Somaliland waa deris ay leedahay. Marka Ceerigaaba ku tashanaysaa Puntland, hartiga Ceerigaaba degan iyo kuwa Boosaaso degan isku xiraysaa. Marka ma jirto wax SC layna noo dhexeeya camal inkiraada nagu sameyna. Marka wuxuu yidhi midda kale, haddii Somaliland maamul goboleed tahay, Puntlandna maamul goboleed tahay, in federaalka loo gacan dhaafo maahan uu yidhi. Sababto waxaa waye heshiiskan maxaabiista la sii deynay, howlahan socday, kow waxay ka bilaabatay federaal ka bilaabatay, haddana waxaa Puntland iyo maamul hoose ka heshiiyeen oo iyo Somaliland ayagoo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi anaga dowladdan hoos tagnaa, Puntland waxba noogama jiraan, ciddii Puntland ku jirta iyada u taalo yidhi, laakiin annaga waxaa maadaama Puntland ay nagala tashan, anaguna hoosheenaan wadanaynaa, cidna kalama tashanayno, dowladdan hoos tagnaa. Somaliland iyo Puntland iyo dowlad iyo SSC Khaatumo maamul goboleedkeedana way sameyn yihiin oo dhan. Marka xaaladda waxaa umalaysaa meel adag inay marayso.
Gooniyow, sidoo kale waxaa la fasaxay xildhibaanadii, guddoomiyihii inuu soo laabanin baan rajeynaya, weli maqan yahay. Xildhibaanadii 30 iyo meelaha adul mise 20 iyo 25.
25.
Haa, waa la fasaxaa la yidhi. See lagu fasaxay?
Xildhibaanada waxaa jiray in wadahadal u bilowday mucaaradka iyo nimankan xildhibaanada kheylinay iyo Aadan Madoobe guddi ka socdaa wadahadal u bilowday. Marka waxaa lagu heshiiyaa lahay in xildhibaanada laga mamnuuca baarlamaanka, inuu Aadan Madoobe ka laabto, ayagana mooshinkii iyo wixii ay wadeen iska daayaan. Halkaasaa marka baasho ay martay. Aadan Madoobena waa ka laabtay, maxaa la yidhaha, in nimankaas laga mamnuuco baarlamaanka, asagana waxa waaye mooshinkiisi waa laga laabtay. Marka arrinta dhan ba iska foodoba, barnaamijka waa iska foodo ujeedaa. Labada dhinac waxaa waaye qoratuur, waa qori qori qoraya qori kaa fujiye waay. Marka xaalad jahawareera ka jirto baarlamaanka lama oga. Aadan Madoobe waa maqan run, dalka Algeria ka qayb galaya baarlamaanada Africa ayaa markaas Algeria shir ku yeelanayo, halkaasoo marka uga qayb galaya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shido dagaaladii sidaa sheegtana waa socdaan koonfurta Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey duleedka Moqokori iyo deegaana lagu magacaabo Baraag Sheekh Cabdullaahi oo lagala wareegay, Baraag Sheekh Caamir oo lagala wareegay, duleedka Aadan Yabaal hadda xabadda ka socoto. Jahawareer weyna ka socda gudaha oo macuusleedii hadda aad u dagaalamayso, oona sheegay xitaa xildhibaana gaaray jiidaha hore dagaalka oo ka dagaalamaya la arkayay gobolka Hiiraan iyo meel kale. Marka xaaladda dagaal culusaa soo socdo, dowladduna qorshooyin waaweyn ay dejinaysaa. Marka ayadana wixii kasoo kordhay shido waa arki doonaa meesha wax maraan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.